Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, Yuusuf Warsame Xasan, ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah ardayda dalka. Tababarkan oo ujeedadiisu ahaa hal abuurka farshaxnimo ee dhanka nashqadeynta ayaa agaasimaha waaxda maamulka Jaamac Maxamed Maxamed iyo agaasimaha waaxda ICT-ga Saxardiid Axmed Cali iyo agaasimaha xarunta hal abuurka Mustafa Cabdi Daawud oo halkaasi dhammaantood ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ardayda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Yuusuf Warsame Xasan, oo tababarkaasi furay ayaa ardayda ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkani muddada u socdo.
Anigu waxaan idinku imi waxa weeyaan inaan idinku baraarujiyo inaad cilmiga ama tababarkaad halka ka qaadanaysaan uu noqdo mid idinkana idin anfaca, annagana na anfaca, oo runtii kuwa idinka dambeeyaana ay kusoo hirtaan. Waayo, tababarkaad maanta qaadataan haddii uu mid noqdo mid wax soo muxuu ahaaye wax soo kordhiya oo aqoon soo kordhiya oo dadkaasi ay noqdaan dad muxuu ahaaye ikhtiraac leh, runtii wuxuu noqonayaa cilmigaasi mid ay dadka kalena kusoo hirtaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaydin wax badan halkan aad kusoo kordhin, idinkuna aad naftiinana kusoo kordhin doonto, waddankana aad kusoo kordhin doontaan.
Si guud waxaan idinku soo dhaweynaya xaruntan tiknolojiyadda, xaruntan halabuurka tiknolojiyadda, oo aan noqon doonin keliya meel aydin wax ka barataan oo idin dibadda uga baxdaan, laakiin meel aydin dib ugu soo noqotaan wixii afkaarada haysaan, ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba idinka caawisa haddii Allah awooda leed. Waxaan soo dhaweyntaa kadib dul istaagi doonaa design thinking marka laga hadlayo ama farshaxanimada, in farshaxan lagu sameeyo waxa weeyaan innovationka. Waxaad moodaa innovationkii aynu ka hadlaynay kow Saxardiid baa ka waramo, farshaxan kama maarmo ama inuu qofku wax curiyo oo uu sameeyo wax cusub. Waxaa tiknolojiyad maalin kasta soo kordhaysa, marka hore design bay soo martaa. Haddaan la samayn prototype-keedii oo dhinacyo badan leh, ma computerkaas waxa laga yaabaa inuu 10 jeer la bedelay designkiisa. Marka si guud waxa weeyaan design thinking inaad tababarka ka faa'iidaysataan.
Haddii aan si kooban uga hadalno ujeeddadaynu halkan u nimid amba aynu u joogno, oo ah inaynu daafurno tababar amba waxaynu u naqaano inaynu aqoon kororsi amba cilmi isweydaarsi ka bilowno xarunta halabuurka Somaliland ee Somaliland Innovation Zone, kaasoo ku saabsan waxa loo yaqaano design thinking, amba inuu qofku la yimaado hal abuur amba farshaxanimo dhanka nashqadaynta. Cilmiga technologygana si guud marka laga waramayo, eeriyooyinka uu leeyahay kuwa ugu mudan amba ugu muhiimsan baa waxaa loo yaqaanaa designka. Insha Allah marka tafaasiisha iyo waa maxay gudaha loo sii galana, waxaad baran doontaan cilmigan iyo waxa uu yahay. Alla waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwo weeleeya, ka faa'iidaysta bulshada reer Somaliland ee baahida badan cilmiga u qabtana inaad ka qabtirtaan problemska iyo dhibaatooyinka in haystana inaad kuwii xalka si technology ugu baadi doona inaad ka mid noqotaan.
Markaa kolley waanu wada baahannahay aqoonta. Markaa si guud waxaan oran lahaa kolley agaasimihii ICT-ga iyo agaasimihii guudba way joogaan, oo runtii iyagaan u dayn doonaa wixii hadal ah. Markaa kolley anigu waa si idin soo dhaweynayaa, wasaarad ahaana kusoo dhawaada baan leenahay. Barnaamijkan insha Allah si qurux badan buu idinku dhamaan doonaa.